بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. إخوتي في الله، مجلس كان ومجلس كي لحي لباتناد ومن مجالس العلم في رمضان كساب سنة وأنه سلسلة سوى النوي. Caawa waxaa laga yaabaa waa caawa habeenka 29aad, habeen dambe inay ciid noqotaa dhici karto oo silsiladeennii ay caawa ku eg tahay. Saa darteed caawa waan soo gebagabaynayna, habeen dambena haddii ay Ramadaan noo noqoto haddaanu dib u bilaabana insha Allahu tacaala dhib ma leh. Waxaan rabaa inaan laba arrimoodoo kooban aan kusoo koobo. Mid waa qisadii aanu maaragtay soo wadnay oo qisaskii saddexda ahaa ee familka ku saabsanaa, qaybo ka mid a qaybtii u dambeysay. Imisaanu soo marray familka wixii ku saabsanaa? Ma hal qisaan soo marray? Labaan soo marray. Tii koobaad maxay ahayd? Cirka lagu jarbahayd miya? Ya, tii koobaad maxay ahayd ee famil ku saabsanay? Waad maqnaydeen intiina mayn joogine, dadka habeenkaa jooga waad cusubtihin. Gabadhii ninkii soo dacweysay, Safwaan ibnu Mucatal zawjadiis. Haye, tii labaadna maxay ahayd? Ya, say wallaahi miyay ahayd? Tii labaad maxay ahayd? Salaada may familka qisada ku saaban gabadhii nabiga, gabadhii soo dacweysay zawjkeeda Safwaan ibnu Mucatal bay mid ahayd. Qisada labaadna maxay ahayd? Ma soon ka furay waa Safwaan buu ahaaye. Ninkii yidhaahaa gaba wiil madow waa ii dhashay. Ogow, waan maarata waan wada maqannahay inagoo dhan. Qisadan saddexaad waa nabiga gurigiisay ka dhacday. Nabiga gurigiisa calayhi salaatu wasalaam bay ka dhacday. Fii Saxiix Albukhaari iyo keyrkiiba qisadan way ku sugan tahay, min xadiidi Anas binu Maalik wey. Qisadan Umunaa Caaisha weeyaan baa layihahdaa qofka ficilka sameeyey, laakiin xadiidka dhexdiisa laguma sheegin. Maalin maalmaha ka mid a qisadu sidan bay ku bilaabatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Umunaa Caaisha gurigeeda isagoo jooga oy marti la joogto, saxaabadii ka mida u yimaadeen, oo Umunaa Caaishana jikada ay ku jirto oo cuntada u samaynayso, baa ixdaa zawjaatihi ukhraa, haweenkiisa kale mid ka mida, qaar waxay dhaheen waa Zaynaba bintu Jaxshi bay ahayd, qaar waxay dhaheen Umu Salama ay ahayd, qaar waxay dhaheen Xafse ay ahayd. Muhiim maaha in magaceeda la garto. Haweenkiisa mid ka mid ahaa ayaa u soo dirtay raashin, nin shaqaalo u ahaa bay u soo dhiibtay oy tiri nabiga marti baa la joogtee, orodoo maaragtay cuntadan u gee. Wuu soo qaaday ninkii shaqaalaha. Xaggey joogaan martidii nabiga? Gurigii Umunaa Caaishay joogaan. Umunaa Caaishana waxay ku jirtaa jikaday ku jirtaa, raashinkii bay u samaynaysaa. Ma qaday ahayd, ma quraac bay ahayd, ma cashay ahayd, intaaba miyay u dhexaysay lama sheegin. Waa ninkii shaqaalaha iyo cuntadii wadaa soo agmaray meesha. Umunaa Caaisha way aragtay ninkan maaragtay xaafadaa kale ka yimid ee cuntada wada. Nabigii iyo saxaabadiina meeshan bay fadhiyaan. Caaisha markiiba masayrkii iyo dabeecadii haweenku ay lahaayeen baa qabatay. Gurigeeda martida u joogtay oo jikada ugu jirtay inay heblaayo kale cunto usoo dirto, meeshaa waxbay ka dhex aragtay oo aragtida haweenka ah. Markiiba intii bahal la soo booday, ma garuun baan dhahnaa, ma dhagax baan dhahnaa, ayay shaqaalihii oo waday cuntadii bay weelkii ku dhufatay. Weelkii dhulku ku dhacay, markaa waa laba u kala dhacay. Raashinkiina muxuu sameeyey? Meeshiibuu ku daatay. Shaqaalihiina waa naxay oo wuxuu damcay inuu dib u cararo. Waa hawl adag weeye sooma? Raashinkii oo dhulkii ku daatay, saxankii ama xeedhadii waxaa tirahdii oo laba u kala jabay, shaqaalihii oo damcay inuu guriga u cararo, oo gurigii hadduu tagana maxaa ka iman? Idan zawjadii kale waxaa laleeyahay xeedhadaada waxaa jabaysay bilaayaa jabaysay, inay iyadiina soo weerar soo qaataaba laga yaabaaba. Dhegaysta nabiga suu u maareeyey calayhi salaatu wasalaam. Kow horta ninkii buu qabtay, kii maaragtay shaqaalaha khaadimkii, inuusan wargeynin dhab buu sii fadhiisu yidhi meesha waa celiyey asagii. Baashii jabtay, xeedhadii ama saxankii laba u kala jabay, intuu isku soo celiyey oo saa iskugu qabtay ayuu cuntadii ku soo celiyey, ku guray. Ayuu cuntadii ku soo celiyey oo ku guray.
Kadibna raggii meesha fadhiyay ee isku naxay ee saxaabada ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: "Kuluu khaarat ummukum." War waa hooyadiinoo masayrtay weeyaane, dhib kale ma jiree, cuntada cunuu yidhi. Cuntadan cuna, kuluu khaarat ummukum buu yidhi. Hooyadiin baa masayrtaye, dhib weyn ma jiree, cuntada cunu, wax dhibaato ah ma jiree. Kii shaqaalahaana halkan ha dhaafin buu yidhi. Cuntadii bay sidai ku cuneen. Umunaa Caaishana cuntadii kaley keentay. Cuntadii kale markay keentay baa la cunay. Saxankeedii ay ku keentay cuntadii, markii cuntadii laga dhameeyey, yuu shaqaalihii u dhiibay. Inaa'un biinaa'in wa dacaamun bidacaam buu. Weelkii cusbaaye ay ku keentay, saxankii raashinka ay ku keentay, markii laga cunay uu ninkii shaqaalaha buu orod sii qaado, kan caafimaadka qaba u gee, xaafadii kale gee. Kii jabayna yaa jabiyey? Umunaa Caaishaa jabisay, gurigeeduu ku reebay. Sidii buu qisadii ama hawshii u maareeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal sawiro qof kastoo innaga naga mida, adoo marti kuu joogto oo gurigaadii ay joogaan, inay zawjadaadii intay soo kacdo weelkii cuntada lagu waday hortooda ay ku jebiso oo cuntadii daataan, intee in la-eg baad u arki lahayd? Intee in la-eg baad inay sharaftaadu meel kaga dhacday ama kan kugu dhacay ama wixii lamidka? Maalinka waxaa laga yaabaaba adigaba iska badaaya, hataa familkiina haddaadan dhaqaaq samaynin in la yidhaahdaba mar hore meel ku xidhatay, martida horteeda waxay weelasha u jebinaysa, asaga mar hore meel ku xidhatay ku ogaatay in la yidhaahdo, oo adigiiba markaad meeshiiba gabadhii aad ku farandulaysa. Sax maaha arrinkaas. Halka waxaan ka qaadanaynaa khayrada iyo masayrku haweenka maarata ku dhaca waa wax dabiiciya wey, waa wax Ilaahay ku abuuray wey. Isma xajin karta gabadhu, waa fitra weeyaan Ilaahay ku abuuray. Saa darteed gabadhu waxaa laga yaabaa mararka qaarkood tasarufkan inayn ogaanin baa dhici karta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Umunaa Caysha masayrkay masayrtay waxba kamuu soo qaadin, bal waxaa laga garan karaa inuu u cudur daarayo, maadaama ayadii canaan iyo midna iyo waxbaba xaggeeda uu soo qaadin, oo keli uu yidhi hooyadiin oo masayrtay weeyaane cuntada cuna, ama hooyadiin baa masayrtay cuntada cuna uu yidhi. Waxaa halkaa laga qaadanayaa inuu nabigu waxba ka soo qaadin oo wax weyn bayn ahayn, xoogaa yaroo masayra kadibna iska dhammaanhayo u yahay. Dhinaca kale saxaabadii iyo martidii fadhiyey wuxuu u tusiyey wax meel ka dhaca inayna jirin. Hooyadood weeyaan, waa hooyadiin weeyaan, yaani hooyadaa oo tasaruftay waxba ka soo qaadi maysa, idan cuntadii cuna ayuu yidhi. Dhinaca kale reerkii kale wuxuu u dejiyey shaqaalihii buu qabtay, suusan war u geynin, ribood u geynin, halkii buu ku qabtay. Lambar 4, saxankii uu jabiyey u celi muusa dhihin, reerkii saxankii jabnaa ku celi muusa dhihini, kii caafimaadka qababay uu yidhi sii qaad. Masalada kale ee muhiimkaa, Umunaa Caaisha kamayna daba tegin, mayna dhihin saxankayga reerkaa la siin maayo. Gabadhii ama qofkii dumarkaa ee raashinka gurigayga igu soo kaxaysay anoo maaragtay meeshii jikadii ku jira saxankayga la siin maayona mayna dhihin. Way garwaaqsatay inay ayadu markaa kan jabisay, Nebi Maxamedna uu xukumay, idan idna kamayna daba tegin. Idna dhinaca waxay ka muujisay maaragtay dareenkeedii iyo fahamka ay fahamsan tahay inay iyadu lahayd xadgudubka iyo weelka ay jebisay. Ikhwati fillah, intan oo dhan marka laisku soo ururiyo iyo qisooyinkii labada ahaa een soo marray, waxayna tusinayaan gurigu ma aha un barwaaqo un laiska dhexgelaya maaha. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa saxaabatu rasuulillaahi wa minhum waxaa ka mid ah zawjaati rasuul kalbashar inay ahaayeen, basharkii bini aadamka oo kale ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisu wuxuu ahaa bini aadamka guryahooda waxa ka dhaco dhan baa ka dhici jiray. Isagii haweenkiisaa isku dhici jiray, haweenkiisaa isku dhici jiray, intuba waxaa weeye way ka dhici jirtay inay iskhilaafaan, nabiga iyo xaasaskiisa iskhilaafaan, nabiga haweenkiisa dhexdooda iskhilaafaan iyo wixii lamidka, waa wax ka dhici jiray wey, waa wax dhaco basharka bini aadamka, mayna ahayn malaa'ika, mayna samaysnayn. Saa darteed adaa lagaa rabaa qudwada nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama hoggaan waa qudwa asaalixa u ahaa. Meesha wuxuu muujiyey raggii saxaabadaha darsi buu meesha u muujiyey. Halka maxay ka qaadanayaan? Gurigii nabigaba haddii sidan loogu masayray oo saxamadii la jejebiyey oo cuntadii dhulka lagu daadiyey iyo wixii lamidka, waxna uusan ka soo qaadin, adiga berri hadday ku qabsato, haddii nabigan kaga dayan weeyaan, nabigan ku dayan hayaa wey, marka nabigay aan kaga dayan wey. Idan darsi qudwa ayuu tusiyey. Innaga waxaa weeyaan way masayrtay, kan bay ka dhacday, weelal bay jebisay, intay ka booday, waxaa laga yaabaa in lagu maxkamadeeyo gabadha. In badanoo kamid a gabdhuhu masayrka waxaa laga yaaba waa shay dabiiciya, Tasarufaadkay samaynaysa inayna ogeyn baa yaa maaragtay ayaa yay u dhowdahay. Midda kale, waxay dhahaan culammada, masayrku laba qaybood wey. Qayb waa mid xaqiiqi ah oo sida Umunaa Caaisha oo kale wax jira weeyaan oo la taaban karo ayay gabadhii ka masayrtay oo naag qof kale oo dumar oo lala qabo iyo wixii lamidkaa wey. Midna waa wahmi weeyaan iyo kayaab iyo ka cabsi wey. Kaasaa ugu daran bay. Midka xaqiiqada ah markii dambe way iska degi baa le, oo shaygan markay xaqiiqada uu yahay oo gabadh kaleoo lala qabay u jeedo, xoogaa markay dhowr biloodii ay gabadhii xoogaa yar kacdo kadib, haddii umuurta caadi bay kusoo noqonaysaa, shay xaqiiqo oo dhab ah oy la tacaamulaysa noqonaysa. Laakiin hadduu wahmi iyo malo ay noqoto, waa midka ugu daran oo ah inuu zawj inuu ninkeedu la guursado. Haddii marka cabsi zawjku ninku uu kula guursanayaa, inuu ila guursadaan ka yaabi, saa darteed waan kontarooli, cabsi ay ka baqaysa in lala guursado oo midka ugu daran wey. Maxaa yeelay cadow aad ka cabsanaysa meeluu kaaga imanna aadan war ka haynin, waa waxaan xaqiiqo ahayn wey. Saa darteed khatarkaas oo kale gabdhuhu inay iska ilaaliyaan baa fiican arrintaas. Caawa inay gabdho nala joogaan ama na maqlayaan baa fiicnaan lahayd oo risaaladaa ay qayb qaadaan. Masayrka xaqiiqiga ee lala qabo ee gabadha kale ay og tahay dhib ma leh, xal baa loo heli. Laakiin mid ka yaab ah iyo malo iyo cabsi iyo dareena waa midka keena telefoonada in laga qaado maaragtay zawjka oo la yidhaahdo xaggee ula xidhiidhay, saacaddan maaragtay maada iman jirin, cuntadan sidan maada cuni jirin, cuntadii baad diidaysaa, kan weeye barfuunkii cadirka maada lahaan jirin, kan xaggee, yani siim iyo jiim aad mooddo inay qabri aad ku jirto lagula yimaado, waa ka yaabayay weeye. U fiirsada, gabadha kale lala qabo telefoon ku mashquuli mayso, sababtoo tay waba og tahayba inuu reer kale meesha joogo. Telefoon iyo maxaa ma kuma mashquulayso. Limaada? Lianna way og tahay xaqiiqo weeyaanoo reer kale. Marka waxay u dhihi kartaa waktigaygii xaggaa inaad iga siisay, saacadaad iga goysay iyo wixii lamidka way dhihi kartaa, ama wakti ayn lahayn way dhihi kartaa, bal carruurtii baa xanuunsanoo noo imow iyo wax lamida. Adu inay ka soo jiidatay way isku dayi, laakiin telefoon baadhitaan iyo yaad la hadashay iyo fulaan iyo hadde waaba xaqiiqo banaanka ma dhahay. Laakiin qofka telefoonka baadhi waa qofka cabsida ku jirta wey, wax xaqiiqo hayana aan jirin. Waxyaabaha waa waxyaabaha guriga aada u burburiye wey. Inay gabdhuhu iska ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Haddayba dhacdana inuu zawjku ku adkaanin oo faraha u ka saaraba telefoonku yidhahdo, hadduu qancin waayo uu yidhahdo waa kana baadhaba telefoonka, adigiina haddaad telefoonka ku dhegti, ayadiina ay tiraahdo lagama yaabo haddaana telefoonkan baadhin, haddee umuurtu waxay noqonaysaa mindi mindi ku taag bay noqon. Saxna waa arrinkaas. Idan guryuhu mas-uuliyad weeye, xaalad kastaa kugu iman. Sida aduguba marra aad u caafimaad qabti, marra aad u xanuunsan, marra aad u fahmaysan tahay, marraa xoogaa aad u cajisan tahay, ayaa gurigana xaalad fiican iyo xaalad culus iyo xaalad kale ayaa ku iman karta. Idan dulqaadkaasi u baahantay, ikhwati fillaah. Masalada aan kusoo koobaya ee kale waxaa weeye, caawa maxaa laga yaabaa in habeenka u dambeeyey ay tahay. Saa darteed ba waxaan rabaa xadiid dardaarana inaan naftayda iyo naftiinaba aan maaragtay aan wada qaadano. Xadiidkaas wuxuu ka hadlahayaa qofka muslimkaa sifaadka loola baahan yahay inuu maarata ku sifoobo. Tawxiidkii iyo waxyaabaha waajibka iyo markii laga soo tago, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bin Cumar uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayo, ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun, Cabdullahi bin Cumar buu la hadlayay, arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya: sidqu alxadiidi wa xifdu alamaanati wa xusnu alkhuluqi wa cifatu madcamin, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: afar sifo haddaad ku sifowdi oo lagaa helo, adduunyo wixii kaa tegay welwel kuguma haysu yidhi, adduunya aakhira waad guulaysatay. Afar sifo haddaad ku sifowday, waa afarta qofka muslimka haddii laga helo asagoo dhan khayr socduu noqonayaa, haddii laga waayana shar buu noqonayaa. Qodobka koowaad wuxuu nabigu yidhi sidqu lxadiid, inuu qofku runta ku dadaalo. Haddaad warramaysi iyo haddaad wax sheegaysi, sidqi iyo run inaad ku dadaasho, beenta aad ka fogaato, waa sifo aad u qiimo badan. Qofka muslimkaa inuu maaragtay saadiq noqdaa la rabaa fii afcaalihi wa fii aqwaalihi wa fii camalihi wa fii ictiqaadihi wa fii daahirihi wa fii baatinihi, intuba inuu saadiq noqdaa la rabaa. Qodobka koobaad wey sidqi. Qodobka labaad xifdu lamaana, qofka muslimka amiin inuu noqdaa la rabaa. Nabiyullaahi Yuusuf markuu codsanayay in loo dhiiba khazaa'in maaragtay, muxuu yidhi? Innii xafiidun caliim. Soo Muuse dheh, yani cilmi iyo wuxuu sheegtay amaano yuu sheegtay. Idan xifdu lamaanati, amaanada ugu horreysa ilaalina Waa amaanatullaahi wey, waajibaadka Ilaahay uu ku saaray inaad ilaaliso waa midka ugu horeeya wey. Waa sifada labaad wey. Sifada saddexaad, xusnulkhuluq, akhlaaq fiican inaad bini aadamkaad kula dhaqanta, muslim iyo gaalba. Waquuluu linnaasi xusnaa buu Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Nebi Maxamedna waxaa lagu taskiyeeyey oo Ilaahay uu ku ammaanay xusnulkhuluq. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa layidhi. Cilmi badan baad leedahay iyo fulaan lama dhihin, waa deeq badan tahay lama dhihin, akhlaaq inuu ku sugan yahay aada u qiimo badan buu Ilaahay ku taskiyeeyey. Midda afraadna, cifatu madcamin, xalaal quudasho. Idan qofku hadduu saadiq noqdo, gabadha muslimadda iyo wiilka muslimka saadiq run loowa hadduu noqdo, uu noqdo amiin uu noqdo oo ammaanada ku fiican, akhlaaq fiican, xalaal quuta, afar sifoo qiimo badan wey, waa qof qiimo badan wey. Afartaa cagsi maxaa u noqon kara? Sidqi maxaa ka soo horjeeda? Waa beenaalo wey. Amiinna waxaa ka soo horjeeda? Waa khaa'in wey. Akhlaaq fiicanna maxaa ka soo horjeeda? Sayi'u lkhuluq. Cifatu madcamina xaaraam cunaa ka soo horjeeda. Idan waa afar sifoo xun wey. Qofku hadduu beenaalo noqdo, khaa'in ah, akhlaaq xun, xaaraam cun badan, qofka maxaad ka heli oo khayra? Waa culays weeyaan. Ummadda culays buu ku hayaa un been iyo maarata khaainnimo iyo akhlaaq xun iyo xaaraam cun ummadda kula dhex jooga. Idan waa shar miidhan wey. Cagsigeeda waxaa waa midda xadiidku uu sheegay: sidqu lxadiidi wa xifdu lamaanati wa xusnu lkhuluqi wa cifatu madcamin. Afartaas sifo, ikhwatii fillaahi, waa afar sifo oo qiimo badan oo nabigu yidhi Cabdullahi bin Cumar, haddii lagaa helo, falaa calayka maa faataka min addunya, adduunyada wixii kaa tegey walwal iyo dhibaato kuguma hayso, guul iyo waxaad ku taagan tahay iyo najaax adduun iyo aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa sifaatkaas kuwa ku sifoobay inuu Ilahi subxaana wa tacaala naga dhigo. Ikhwati fillaahi, masaajid iyo kayrkiiba, qofka muslimka ahow, akhlaaqiyaadka inaad ilaalisi baa lagaa rabaa. Muslimiinta ayaad matalaysaa, madharkaada iyo muuqaalkaada, ficilkaada iyo qowlkaada, intuba daahirkaada iyo baatinkaadaba Rabbulcaalamiin baa kuu jeeda, inaad hagaajisi ayaa lagaaga baahan yahay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen dambe hadday ciid noqotona waa alxamdu lilaahi, hadday soo noqotona waa rabbi alcaalamiin wey. Hadday soo noqoto, laba qiso oo familka ku saabsan baan isku qabanaynaa oon ku gebagabaynaynaa qisaskii ku saabsanaa familka, oon shan kaga dhigayna hadduu Ilaah yidhaahdo, oo weliba gabdho guur iyo say u sahleen iyo gabadha muslimadda mar hadday multasimo tahay dowrka ay ku leedahay hataa guurkeeda iyo cajiibnimadkiisa aan qaadanayna laba qiso habeen dambe hadduu Ramadaan noqdo, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.